Tahay 3 in the morning ay ii tahay. Galabtadii hore inaan soo galay ahayd live-ka, laakiin waa mashquulsanaa. Hadda ayuu waqtigu ii saamaxay. Waa idi salaamayaa. Waxaan halkan usoo fariistay oon caawa rabaa inaan idinkala hadlo caawin ama sadaqo. Waayahan dambe waxaa waaye hawshaas waa mar hore iigu dambeysay, waad i weyseen. Wax kale ugama maqnayna, waxaa waaye sadaqa aruurinta iyo wax isweydiiskii batay. Waxaana keenaya ama kalifaya dadka waa iska wada dhibaataysan yihiin. Waxaa iska jira, ma aragtay, howlahaas waa iska bateen, dadka inta dhiban baa iska badan, dadkeenna waa noo baahan yihiin, waa ogtihiin. Marka xoogaay break-an qaato, waxaan isiri dad badan oo wax caawiyaa soo baxay, bal chance c oo ma aragtay intay caawi karaan ayaguna ha caawiyaan. Marka ma moogeyn intii wax la aruurinayay, intii sadaqa la aruurinayay ma moogeyn, laakiin waxa waaye dadkan chance siinayay. Videogan waxay ahayd inaan duubo soonkii 10-kii ugu dambeysay iyo akhbaartiisu isoo gaaray, laakiin waa ii saamixi waaye waqtigu. Soonsoona laysaga jiray, maaragtay, mediahana sadaqa aruurin badanaa ka socotay. Marka waxaan islahaa bal chance-keeda gabadhan c oo ma aragtay waqtigii dadku kala degaan oo ciid ciiddii laga baxo, bal hawshaan gal. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaa jirta gabar walaasheen ah oo la yidhaahdo Iimaan oo joogta Hindiya, Hyderabad maa la dhahaa. Magaca masaxo waaya masoo qaldo waaya, idinkaa iga saxaya, dhib male. Hyderabad maaho, Hyderabad, Hindiya. Iimaan Cabdiraxmaan bo idhib screenshotka si la magaceeda akhriya. Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed, Ilaahay ha caafiyo, waa gabar walaasheena oo xanuunsanaysa. Iimaan waxay joogtaa Hyderabad, Hindiya, way xanuunsan tahay. Facebookaygana waan soo dhigay habeen hore, waad aragteen. Mudday meesha joogtaa. Ilaahay ha caafiyo gabadhaas, way xanuunsan tahay. Leukemia ayaa ku dhacday ayaa la yidhi, ama cancer saa u taqaanaanba. Caawinay rabtaa gabar walaasheena waaye, waa inaan caawino, waa inaan iila kacdaan. Asxaabta inta samaha jecel, waa idin salaamayaa. Meeshaan waxaa waaye caawa waxaan usoo fariistay inaad gabadhaas ila caawisaan, inaan ma aragta hawshaas aan u kacno oo aanan laga seexan. Lacag $100,000 ayaa layska rabaa. 100,000 markaan dhaho wadnaha ida xanuunin. 100,000 hal qof lagama rabo, laba qofna lagama rabo, waa Soomaali oo dhan. Inta codkaygu gaaro, inta imaqlaysa, inta idaawanaysa, intaad sii gaarsiin doontaanba. 100,000 markii Soomaali markii loo fiiriya wax badan ma aha. One week ama 2 weeks haddii si fiican loo kaco, qof walba wuxuu awoodo hadduu dhiibo, waa aruurin karnaa. Informationka walaasheen Iimaan waa liisoo diray, qofka lacagta loogu hagaajinayo, usoo qaadayo iyo magaca lagu qoraayo. Waddanku waa Hindiya, meeshay joogto waa Hyderabad. Lambarkii waan haayaa, waa kaas, waa kaas, waan haayaa, waa liisoo diray. Gabadhaasina ila kacdaan, ila caawisaan walaalayaalow inta karaankiina. Qof walba wuxuu awooduu dhiibaya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku guulaysano haddii Ilaahay ma aragtay noo qoro. Gabadhaas walaasheen ah way dhiban tahay, gabar yar waayo, aada u da-yar. Dhiiggaa laga bedelaya ah la yidhi, markasta dhiiggaa markasta maaragta lagu shubaaya oo ka dhamaanaya. Muddo badanna meesha way joogtaa, waxay caawin ka sugaysa waa annaga insha Allah. Lambarka screenshotkan soo dhigayaa, screenshotkan aan ka qaaday haddaan idiin soo dhigayaa, WhatsAppkayga laygu soo diray. Dad badan oo xalay video gabadha laga soo duubaa jira oo xalay aan soo dhigay, wayna arkeen. Dad badanaa arkay oo iisoo galay luuqa inboxka i dhahayay ee kaba yaray, gabadha inaan caawinaan rabnaaye, lambarkaaga soo qor. Marka shukaansiga qoota qootada iga dhaafano, aniga gabadha America ilama joogto, gabadhu Hindiyay joogtaa. Lambarkayga macna aan usoo qoro lacagta loogu soo qoraayo ma jirto. Lambarka iyo magaca lacagta qofka soo qaadayo waa soo qoraa. Hindiya, Hyderabada ku hagaajihe, waa hadday sadaqa daacad kaa tahay. Eebow, waa idin salaamayaa in badan, yaa waa idin jeclahay asxaabta. Waa akri doonaa insha Allah commentiyadiina iyo qoraaladiina. Marka waa gabadhu waa Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed. Magaca lacagta u qaadaya ama wiilka caawinaya oo lacagta usoo qaadi doono qofka xagga u jooga waa Cabdullaahi Maxamed, waa Cabdullaahi Aadan Sheikh Cusmaan, Cabdullaahi Aadan Sheekh Cusmaan, Hyderabad, Hindiya. Marka asxaabay, lambarkana waa soo dhigaa si aad meesha uga qorataan. Wuxuu ka bilowdaa 91. Qofka Hindiya jooga ayaa fahmi kara area codekaas. 91 uu ka bilowdaa, waana soo dhigaa isaga oo screenshot ahaan ah. Waa idin baryaaya, gabadhaas yaraan u kacno walaasheen ah. Qof walbo markii laga xanuunsan yahay ama dhibaato ay soo food saarta in la caawiyo waa jecel yahay.
Ayaduna annagay maanta noo baahan tahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inaad iila kacdaan oo aanan, ma aragtay, videogan hadda aan duubaayo uun aysan ku ekaanin. Mar kastana waa idin soo xusuusinaya qofkii raba inuu gabadhaas wax ku caawiyo oo inuu sadaqaysta rabo, inuu Ilaahay, ma aragtay, ilmaha baariyaal nooga dhigo, in Ilaahay cudurrada xunxun naga xijaabo, meel kastay cudurrada ordaayaan inuu Ilaahay naga xijaabo. Waa idin baryaa, gabadhaas ila kaca. 2016kii igu dambeysay qof aan dhaho ila caawiya. Wixii ka dambeeyey soonkii 2016kii waa ogeydeen labada cunugoo Sacuudiga, maasha Allah, si fiican ay ila kacdeen. Marka Ilaahay, ma aragtay, dartiis aan ugu kacno gabadhaas walaasheen ah. Shaqadaas ila qabta, ajaraa ka helaysiin, ajaraan ka wada helaynaa. Qof kasta oo hawshaas ka qayb qaatana maalinkii uu dhaho halay caawiyo, isagana waa loo kacayaa. Waa idin baryayaa, hawshaas aan wada galno insha Allah. 100,000 ayaa laga rabaa, way ka boodaysaa ha layidhi insha Allah haddii 100kaas kun la keeno. Maalin kasta lacagaa ku socoto, waa qof dhiigga uu ka dhammaanayo oo dhiig lagu shubaayo, waa gabar yar oo aad u da'yar walaasheen ah. Waa idin salaamay, khayraan idin dhaafayaa. Goor dambay ii tahay, waan iska daadaalanahay. Screenshotkina waan soo dhigayaa. Waa ila socotaan, soo ma ahan? Waa ila socotaan, waa ila socotaan. 181 178. Waa idin salaamayaa asxaabta. Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed layla caawiyo, walaashiin waaye, walaashay waaye. Gabadhaas waa laga soo dayriyey xaaladeeda caafimaad. Hindiyay joogtaa, Hindiyana Maleeshiyay ku dayatay. Waxaa waaye haddii xataa lug lagaa dhayaayo, 10,000 aan ku dhaynaa layska kaa leeyahay. Marka dadkeenna iska waxay noqdeen dad laga ganacsado, maadaama waddankeena uu burbursan yahay. Marka lacagta 100,000 kuna haddii qof noogu badbaadayo, naftaa ka qaalisan. Waa idin baryayaa insha Allah, Ilaahay dartiisu caawiya, Ilaahay dartiisu caawiya. Iimaan hal mar iila kaca, meel kastoo joogtaan, reer Australia, reer Africa, reer Yurub, reer America, dhammaanteen, reer Carabaha, idinka naftirkiina waa ku jirtiin. Ya idinkaa boqorada ka agdhow, boqorada ku gargaraaca, keena dhaha, baasa baasa keena dhaha. Waa idin salaamayaa asxaabta, khayra idin dhaafay. Waa seexanayaa, goor dambay ii tahay. Informationkaasaan rab inaan idin soo gaarsiiyo, hawshaasna aad ila qabataan ood ila kacdaan. Iimaan annagayna sugaysaa. Waa idin jeclahay asxaabta, love you guys. Screenshotka lambarka, screenshotka aan ka qaaday ee WhatsAppkayga, lambarada iyo magacyadu ku qoran yihiin waa soo dhigayaa. Haddaan soo share garaynaa insha Allah, halkaas igala socda. Reer Minneapolis, inta ma aragtay igu dhadhow, agagaarkayga ka dhadhow, haddaad ku jirtaan liveka dadka i daawanaya reer Minneapolis, waa i ballami kartiin. Waxaa waaye volunteer ugu shaqaynaya gabadha solaashay ah, Farxiya. Halkaas nagu soo mar. Inta magaalada ila degan waa i ballamin kartaan, waa isoo mari kartaan. Gabadhaas solaashayna aan caawino insha Allah. Dadka adduunka dacaladiisa kala joogana informationka, lambarka iyo magaca unbay u baahan yihiin iyo meesha ay joogto gabadhu. Waa idin salaamaya, khayra idin dhaafay asxaabta. Mar kale iyo ma aragtay anukoo wax khayr qaba ka hadlayna insha Allah, ama gabadhiyaa fiicnaatay dhehayna, isu soo laabanaynaa. Marka heesha hawshaan yaanan laga seexan, hala iila kaco gabadhaas walaasheen ah. Waa idin salaamayaa, cisii sharaf iigu noolaada. Lambarka waa soo dhigayaa iyo magacaba screenshot ahaana idinkugu soo dhigayaa. Thank you so much. Caadi iska dhig, caadi xaan isaga dhigaa, waxun kama hadlo haya eebo barkin gal. Waa idin salaamaa, khayra idin dhaafay. Waa seexanooyaa, khayra idin dhaafay. Beello waaye waxaad soo qortiin ba hadda markaan dhigaan idinka shaqaysahay, meesha idinka kelin garaynay. Waa idin salaamay in badan. Inta xumaanta jeclaan sheegaayo, dad badan oo qashin ah meeshaan iiga buuxa, wasakh ah, laakiin waa kelin garayha. Waa idin salaamaa in badan. I love you guys. Islaanta kula islaan Ilaah baa naga dhigay. Islaan aday cay kula tahay ebow, laba cunugaan leeyahay. Islaan waa ahay, alxamdulillah, Ilaah hooya iga dhigay. Waa idin salaamaa in badan. Love you guys. Shalala igala qayb qaata insha Allah caawinta gabadhaas. Love you guys. Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo. Bye bye.